Guud ahaan dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan waxay si weyn ugu dabaaldegayaan munaasabadda ictiraafka Somaliland oo markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano dowladda Israel si rasmi ay ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Ku dhawaaqista ayaa dadka reer Somaliland uga dhigan maalin ciida, waxaana guud ahaan Somaliland iyo meelaha ay dadka reer Somaliland ku nool yihiin daafaha dunida si weyn loogu dabaaldegay maalintaasi ictiraafka, iyadoo madaxweynaha Somaliland maanta uu calanka saaray islamarkaana si weyn ugu dabaaldegay. Waxaana qayb ka ahaa dabaaldegaasi dadka reer Hargeysa oo isugu yimid stadionka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay kumanaan kor u dhaafay boqolaal kun gaadhaya. Waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin, meeyarka caasimadda iyo haldoor kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi kala qayb galay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo isagu ilaa shalay hormuud u ahaa dabaaldega, islamarkaana si weyn u diyaarinayey, islamarkaana la qaybsanayay farxadda dadka reer Somaliland ay ku wajahayaan ictiraafkaasi. Wasiirka ayaa markii uu gaadhay stadionka weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi kala hadlay boqolaal kun oo ka mid a dadka reer Somaliland oo ugu hambaliyeeyey farxadda ictiraafka Somaliland uu ka helay dalka Israel. Waxaanuu wasiirku fariin u diray cid walba oo cadow ku ah Somaliland, isagoo sheegay Somaliland ay dhaqaaqday, dalal kalena ay aqoonsan doonaan. Waxaanuu yidhi:
Maanta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaan leenahay shacbiga sare Somaliland, waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. Iyo 30 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeedaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasay barbaarayeen. 34-kaas sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad. Isdhiibi weynay oo ogaannay xorriyaddeenna in dhiig badan ugu soo daatay. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahaynu abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay mahadnaqno ayaynu xaq laynoogu leeyey oo salaatu shukri tukanno oo duco badan akhrino. Intaa haddii aan dhaafo, waxa mudan inaynu aad iyo aad iyana u ogaanno oo ku ixtiraamno oo ugu ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay u rumeeyey ballankii uu qaaday markii xukunka uu qabtay, uhi sannadka baryayaa inaan ictiraafkii keeno. Tii baa Ilaahay u dhabeeyey. Waxaannu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana ducaysan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa madaxda martay waddankan, kuwii noola dhintayna waxaanu Allah u naxariisto, kuwa noola waxaanu leenahay Allah idin karaameeyo. Meel wacan bay nin weliba soo gaa. Fariintan diraya waxa weeye, reer Somalilandow, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu midowna ma jirto. Waxaynu ku soo gaadhnay oo adduunyadu maanta inagu aqoonsatay waxa weeye inaynu nahay dad qarannimadani ka dhab tahay oo u adkaystay. Waxa laynagu mutaystay iyadoon dhaqaalo aan layna siinin, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanna siinin, dad isnidaamiyey, doorashooyin qabsaday, ugu qiimo badan tahay amnigooda inay ilaashiyaan. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkula dardaarmaya in ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan. Giddigeen wada bilays baynu nahay. Waxaynu nahay dad gobonnimadooda ilaashanaya. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dawladdaa ugu horraysay ee ayna ictiraaftay, waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dawladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanaynaa diyaar baynu nahay. Somaliland aqoonsigeedu cid ay cadaawad u haysaa ma jirto. Iminkaba jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqa baynu ku wada noolahay, waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyadu ina colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb gelaynaa dad shacbiga oo isogol oo wanaagsan oo midnimo iyo adduunyada inay wax ku soo kordhiyaan la doonaayo. Waxaan idinku adkaynayaa mar labaad inay ilaalisaan midnimadeenna.
Aynu u midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen. Waxa quroo laynaga doonayaa, ictiraafku cadow buu yeeshaa, xasad buu yeeshaa, dhibaatooyin buu yeeshaa. Qaaraan nagu faraxsanayn baa ina doonaa, qaar nagu faraxsanna waynu helaynaa. Adduunyadu waxay u samaysan tahay waa iskaashaanbuursi, qaar kaa raalliya iyo qaaraan kaa raalli ahayn. Waxaynu u ilaalinaynaa nabadgelyadeenna, waynu labalaabaynaa ciidamada amniga oo mudan inaynu ixtiraamno, gacan badan baynu siinaynaa. Waxaynu u mahadnaqno, aynu si akhlaaqaad u dhaqanno, markay waxay noo sheegaan aan ka dambayno, waa loo foojignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.